Dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti xiisale akhyaartana dhegaysanaysaa ay ku soo dhowaada barnaamijkii Maan Hadal.
Daaradeeni cadaawa ku biirsada derisiyo xigaalo eedha haddaynan isdayn.
Kulanti wacan mar kale akhyaartana dhegaysanaysaa barnaamijka Amaan Hadal ee Radio Daljir oo toddobaad walba hadahay oo kale aad kala socotaan dhammaan FM-yada Radio Daljir ee dalka, baraha bulshada ee Radio Daljir iyo bogga internetka. Haddii Allah wadala ogolaado, toddobaadkan waxaan idinku soo gudbin doonaa muddooyinka dambe deegaanada Puntland waxaa aada loo hadalhayay xanibaadii wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay saartay shahaadooyinkii ardada dugsiyada sare ee Puntland oo 5000 ka badan, taas oo la sheegay inay salka ku hayso isfahanwaa siyaasadeed oo Puntland iyo dowladda federaalka u dhexeeyey. Dad badan ayaa aada u cambaareeyey arrintaas, kuna tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ardada ka aargoosanayso. Inkasta oo mar dambe la sheegay in xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka oo Puntland matale iyo wasaaradda waxbarashadu ay arrintaas ka shireen, haddana ilaa iyo haatan arrintaas si buuxda loogama heshiin. Shalay oo ugu dambeysay golaha wasiirada ee Puntland oo uu golaha xukuumadda ee Puntland oo madaxweynuhu uu shir guddoomiyey ayaa arrintaas lagu soo qaaday, waxaana saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland ay saaka, inkastoo ay codsadeen inaan magacooda la xigan, haddana ay Daljir u sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isticmaalayso awood iyo kaligii talisnimo waxay ugu yeereen, ayna waxbarashada oo aan arrimaha siyaasadda shuqul ku lahayn ay siyaasadeynayso. Hadal noocaas oo kale ahna waxaa isna shalay ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba arrimahaas la xiriira awoodaha dowladda federaalka ay isticmaalayso iyo dabcan arrintan waxbarashada, siiba shahaadooyinkii ardayda dugsiyada sare ee Puntland iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee Jubbaland ka taagnaa ayaan barnaamijka ku falanqayn doonaa. Waxaana ila falanqaynaya xogayihii hore ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xafiiska ra-isul wasaaraha mar soo noqday, Cabdisalaan Maxamuud Jaamac Salwe, oo ah siyaasi in badan siyaasadda u dhuundaleela falanqeeyana. Sidoo kale dhegaystayaasha ayaa iyaguna aragtidooda nagula wadaagi kara aaladda WhatsApp 46000009, waa 4600000009, ama lineka 82 93 99. Salwe Nairobi ayuu joogaa. Salwe, soo dhawow.
Waan dhowahay, mahadsanid Sool, adiga, Daljir iyo dhammaan dhegeystayaasha.
Waayahay, ereygan kaligi talisnimo waxaa la yidhaha dowladda federaalka aadka loogu eedeynayo, maxaa lagu micnayn karaa? Mase kuu muuqdaa in dowladda federaalku ay awoodo xaddaafa isticmaalayso?
Kelmadda kelitalisnimo waxa weeyaan waa natiijo weeye, ma ahan sabab, ma aha yani asal ma aha, macnaha waa natiijo ka imanaysa waxyaabo kale oo dhacay. Marka markii dowladnimada nidaamkeeda lagu tafsiiro, Soomaaliya waxaa ku dagaalamay saddex aragtiyo oo dowladnimada lagu hago. Mid waxa weeyaan nidaamka jamhuuriga ah oo ay dowladdu dhex bartanka taallo oo ay hal nin ama hal koox ay gacanta ku hayso. Midna waa darafka kale oo hadda Soomaaliya marka laga hadlayo waa qolo tiri annagu waxaan qaadana waxaa la yidhahda xaqa aya ka talinta, waaba go'na. Waxaa jirta meel dhexe oo ah marka war daranimadii ha la isku hayo, ha laga badbaadiyo inay qolo gacanta ku haysato jamhuurinimo oo meel dhexe ha laga tago, oo dhibteedii waa soo aragnay, oo waxa Soomaaliya ay martay waxa laga soo dhaxlay nidaamkaas dhexe iyo in taladu ay gacanta ku hayaan qolyo ama kooxo mucayan ah ama qof. Tan kalena waa arrin kaloo fog oo dowladnimadaadii iyo dalnimadaadii iyo qabkaagii inaad uga cararto sababtoo ah nin ama laba ama saddex ayaa iga caraysiiyey oo wakti adag imarsiiyey. Iyadana xoogaa waa wax qabka bini aadamka si uga hor imaanayso, oo haddee dalkaaga qofa uga dudid ama uga carartid ma leh. Marka tan dhexe oo lagu heshiiyey marka waxa weeyaan in awoodda la baahiyo oo dowladdan dhexe ee in yar gacanta ku hayso, oo haddii ay xataa xumaysatona aysan ummadii oo dhan aysan saameyn, ay wax ka haraan oo aan sidii waagi dhaweyd loo burburin. Nidaamka kelitalisnimada marka haddaa u noqdo, waxa uu ka dhalanayaa waa natiijo ka dhalanaysa marka ay awoodda meel dhexe taallo oo aan laga controlayn. Waana waxa ay dadka reer Puntland diideen.
Iyo dadka Soomaaliyeed inteeda badan oo yiri u doorbideen nidaamka federaalka waa wixii la eeday. Marka wax kale ma ahee, markii wax walba adiga gacanta lagu geliyo oo qof bini aadam aad tahay, quruur baa ku gelaya. Yacni waxaa iska alifanaysaa waxyaabaha hadda aa ka sheekaystay oo dhan. Subaxiiba wasiir iska soo toosaya, wuxuu leeyahay arrimihii waxbarashada oo dhan waa la noqday, anaa la noqday. Haddana maalinta dambe wuxuu leeyahay waxaan shir la arkay, waxaan arkay xildhibaanadii ugu muhiimsanaa Puntland ee heshiis baan ka gaarnay. Haddana maxkamad aadi maayo. Mid kalaa iska soo toosaya, wuxuu leeyahay cirkii Jubbaland waa ka xirtay, go'aankaas isagaa iska qaatay. Macnaha waxyaabaha noocaas oo kale dhiirigelisaa, waana waxyaabaha keenaya in ummad annaga oo kale ah oo ku jirta waxa la yidhahdo post conflict, waqtiyada ka dambeeya dagaalada sokeeye, oo dib u heshiisiin iyo war sidee wixii dhacayna aysan mar dambe usoo noqon, had yacni aysan noogu dhicin hadda kadibna aysan mar dambe noogu wixii dhacayna aan uga heshiinaa, mar dambena aysan noogu soo noqon. Ummad ku jirta looma uma baahna nidaamkaas jamhuuriga ee awoodda dhexda taallo, waayo yacni in aad ku badbaadid waxay ku xiran tahay inuu Ilaahay ku siiyo hogaamiye fiican oo xalaala oo aanan dembi gelayn. Marka taasna la iskuma hadlayn karo. Marka dadku waxay yidhahdaan in la is aamino waa fiican tahay, laakiin inaan la is aaminin baana ka fiican oo system la aamino. Waana sababtaas waxa yani waa natiijo ka imaanaysa kelitalisnimada, waxa ka natiijo ka imaanaysa awood meel dhexa taalloo ku aruursan.
Waayahay, laakiin ereyga kaligitalisnimo waa eedeyn aad u culus weeye. Annagu Daljir ahaan dee xaqiiq iyo caddayn uma hayno, laakiin Puntland iyo Jubbaland baa dowladda federaalka ku eedeeyey kaligitalisnimona. Waxaan la soconnaa inta badan waxaa loo isticmaalaa dee waa hogaamiyeyaasha afgembiga dal ku qabsada ama raba inuu iska joogo. Waxaan ognahay dowladda nabad iyo nolol doorashay ku timid, doorashay gelaysaa kuna baxaysaa hadhow. Marka ereygaa ma loo isticmaali karaa dowladda hab dimuqraadiya ama doorashaa ku timid?
Kelitalisnimadu waa dhaqan, maogtahay? Yani waa dhaqan aa ujeedid, ma aha wax la iska leeyahay oo macnaha aa ka rabtid inuu qofku xaqiijiyo oo yani nin baa waxaday iyo lacagtii ma laxaday, ma ahan. Waa dhaqan weeye. Hadda yani adaa hadda laba tusaale usoo qaatay oo introduction kusoo qaatay, aniga labadii un baan kuusoo qaatay. In kaloo tiro badanna insha Allahu barnaamijka intaan ku jirno haddaan rabno waa soo qaadi karnaa. Tan hadda ah waxbarashadoo kale aan tusaale yarkaa siinaya. Yani waxaa socday dadka Puntland iyo dadka Soomaaliyeedna u baahan yihiin inay ogaadaan technicalka dadka farsamada dhinaca labada wasaaradood ee federaalka iyo Puntlandna ay wada og yihiin oo ay ahayd inay ummadda u sheegaan. Waxaa jiray dadaal Soomaaliya waxa ay heshaa, yani waxaa khasbayey in la isku keeno oy labada wasaaradood wada shaqeeyaan. Waxay ahayd, dadku waa og yihiin oo Puntland iyo Somaliland waa ay ka horreeyeen dowladda dhexe. Waxay lahaayeen nidaam waxbarasho oo hay'ad Ingiriis ah oo African Trust Fund la yidhaahdo ayaa waxbarashadooda gacanta ku hayn jirtay. Xataa mar baa jirtay imtixaanadooda dibadda lagu soo siixi jiray. Kadib South Central Somalia la dhisay, dalladaa gacanta ku hayn jiray. In manhajkii la mideeyo ayaa waxaa khasbay scholarshipyo ayaa imaanaya. Scholarship markay timaado, sida ugu cadaaladsan oo lagu bixin karo waa one tusaalayaal ka mid ah. Waxa weeyaan in ardaydu qaab lagu cabiro uu jiro oo ay darajada ka siman yihiin. Marka daraj 1, 2, 3, 4, sidii dara waxaan siinaynaa scholarshipska sida loo kala sarreeyo ayay caqliga ugu fiican timid. Laakiin dadkiiba waxay kala lahaayeen imtixaano kala duwan, waayo Puntland nin baa 1, 2, 3, 4, 5 maxaa le qof baa ah Puntland, Somaliland maxaa meesha la yirahdo South Central Somaliyana dallada iyo waxbaa kala jirjiray. Marka 5 qof oo 1 ah, 10 qof oo 2 ah, wax saasaa jiray. Marka yani waxay noqotay in la helo nidaam lagu cabiro. Marka waxaa lagu heshiiyey, waa mid ka mid a sababaha kalifay, in la sameeyo hal qaab oo hal imtixaankii la mideeyo si darajadu u noqoto mid taxan oo loo yaqaano 1, 2, 3, 4, oo markaas scholarshipyadii la wada siiyo, xataa haddii ay ardaydu kulligood ka yimaadaan Puntland ama kulligood ay Afgooye ka yimaadaan iyo ama Baydhabo ama Xamar, in sidaas loo qaato oo sidii loo kala sarreeyo loo qaato. Marka waxaa la yidhi si imtixaan midaysan loo galana waa in manhajka la mideeyaa. Farsamada wasaaradda waxbarashada federaalka iyo kuwa Puntland waxay ka shaqeeyeen oo meel dhow ay keeneen in manhajkii la mideeyo. Manhajka in la mideeyana wuxuu hirgeli lahaa sanadka soo socda hadda. Kadibna waxaa la qaadi lahaa imtixaan midaysan. Ila suurtagal maaha in arday laga qaado manhaj uusan wax ku soo baran, imtixaankiisa ma geli karo. Waana arrinta ay Puntland diiday. Arrintii oo dhammaad ah baa waxaa la bedelay wasiirkii waxbarashada federaalka. Waxaa yimid wasiir waxbarasho hore. Wasiirkii waxbarashada dambe, yani Goodax, ayaa wuxuu go'aan iska qaatay oo yani tiimkiisii farsamada kaga hor yimid in la sii wado qorshihii hore. Wuxuu yidhi anigaa halkaan imid, Suurtagal ma aha inay Puntland ay gasho, federaalkay ka tirsan tahay, maxaa gaar loo tirid garanaya? Waa inay imtixaanka nala gashaa. War haddee imtixaanka manhajkan wax kuma baran maya, ilaa ilaa waa ku gelaysa banaanka istaagtiis ma samayn karta cabirka. Marka yani waxaan kaaga soo wadaa, asaga ayaa wuxuu keliya u cuntami weyday see Puntland keligeed iyadoo dowladdii federaalka ka tirsan yani imtixaan gaar u gelaysa oo aysan annaga noola gelin. Yani ninkaas ma fekerin, ma qiimayn.
Ma sidaas baa marka mise wax ka bedelan baa jira, maadaama dowladda federaalku ilaa 2012 bay ilaa 2012 wixii ka dambeeyey dowladdu xitaa kumeel gaar ma ahayn oo dowlad caadiyay ahayd.
Waxay ahayd
Marka intaasoo dhan maxaa loo sixi waayay haddaan meesha wax kale ku jirin oo aan
Waxaa la saxayey markii hore dadku waa kala nidaamka dawliga iyo waa lagu kala horumaray. Puntland ayadaaba federaalkan oo dhan dhashay, nidaam baa ka jiray, laakiin South Central Soomaaliya dallado iyo firqooyin iyo xarakaad ayaa waxbarashada gacanta ku hayay. Marka hore South Central Soomaaliya ayaa la midaynayay manhajkooda. Manhajka laftigiisa ay South Central Soomaaliya ay ku shaqaynaysana maanta waxaa lagu dul dhisay kii Puntland iyo kii Somaliland. Marka markii ayagii dhammaysteen oo ay bilaabeen oo wakti dhow ah, haddaad taariikhda dib u akrisid, ayaa waxaa la bilaabay marka si Somaliland iyagu waaba go-een oo hadda waxba lagu darsamaye, yani Puntland see loo soo geliyaa? Puntland marka waxay u baahatay process. Waxa khasbayeyna wax kale ma aha, keliya waxa ugu daran oo khasbayey waxa weeye, war haddii Puntland si ay u qaadato xaqeedii waxbarashada yani ay ku lahayd yani Soomaaliya, waayo waxyaabaha la isku qabsado waxaa kamid ah deeqaha, ama waxbarashaha ahaadaan ama dhaqaalaha ahaadaane, si siman looma qaybsado. Si Puntland haddaba deeqaha waxbarasho ee ka yimaada wadamada adduunka ee kala duwan ee dowladda federaalka soo gaara, waayo dowladaha adduunka waxay la xiriiraan dowladda federaalka Soomaaliya, si loo qaybsado Puntland waa in uu jiraa nidaam wax lagu qaybsado.
Ereygan ah, Cabdisalaanow, halkaan kaa dhex galo. Ereygan ah ee Puntland iyadaa dowladda federaalka dhashay iyo nidaamkeedu waa ka horreeya ka federaalka, isla weyni ma loo qaadan karaa iyo dowladda federaalka la yasayo, iyana ay aqoonsigii iyo dowladnimada haysato, ay halkaas la iska hayo?
Walaale, waxaana loogu qaadanayn yani qof maan gaaban oo si daciifnima u fakeraya oo ku jira, laakiin waa wax waaqaca oo dhulka yaalla in Puntland ay naf iyo maal qodobadii lagu dhisay Puntland mid ka mid ah ayaa wuxuu ahaa in Soomaaliya federaal ah la dhiso. Qodobkiibaa hirgalay oo wakti iyo maal iyo naf tiro badan naga gashay. Markii la dhisayna awoodihii ayaa lagu wareejiyey awoodo badan oo yani sababta ay Puntland dowlad federaal u dhisanaysa waxay ahayd, haddii adduunkan lama noolaan karto adoo dowlad goboleeda oo meel iska taagan, xiriiro caalamiya ma samaysan karto, waxaa u baahan tahay dowlad. Bacdama Puntland ay dhinacaas ay yani nabadii iyo waxaa ka maqnaa oo keliya dowlad dhexe oo waxyaabo ka maqan oo dowladnimada oga maqan la helo iyo dee qabkii dowladnimo, iyo bacdama annaga dad muwaadiniin oo Soomaali nahay oo Soomaaliya wax ku leenahay, dalkeenii baan wax ka soo ceshanay oo waa laa shukra cala alwaajib. Marka dastuurka waxaa ku qoran marka in dasaatiirta la midaynayo oo hadda sharciyan meesha iska leh la siinayo, annagana wixii aan yani dowlad goboleedyada iyo yani awooddii waa in la baahiyo iyadii la yiriyo baan qaadanayna. Wixii ayna annaga hayn karin oo caalamiyan shuruucda caalamiga annaga aan hayn karinna waa celinayna. Waxyaabaha aan celinayna waxaa kamid a, bacdamaana ummad Soomaaliyeed wax la leenahay, wixii ummadda Soomaaliyeed naga dhexeeya sidii loo qaybin lahaa waa inay dowladda dhexe qaybisaa. Tusaale ahaan, annaga ma dhihi karno annagoo Puntland ah baa waxaan qaybinaynaa waxbarashada deeqaha Soomaaliya ayna siiso ayaan Galmudug iyo maxaa la yidhahdaa iyo South West iyo Jubbaland iyo Hirshabelle u qaybinaynaa, ma oran karno. Waa inaan celinaa awooddaas oo kale. Awoodda policyga oo dhan waxaan geynaynaa dowladda dhexaan geynaynaa.
Waayahay.
Dastuurkay ku qoran tahay awoodo tiro badan ay leeyihin.
Marka maxaa loogu dayn waaya marka dowladda federaalka hadda wasaaraddeeda waxbarashadu hadday tiri annagaa maamulayno oo iswaafajinayna, hadday rabto Puntland keedii gaar ha uga qaado, iyadaa qaaba isu waafajiso haysay sida ay wasaaraddu ku doodayso, marka maxaa taas looga hor istaagay?
walaale, waxaan loo Maya, anaaba kuu sheegayo, waxaan ku leeyahay processkii waaba la galay, waa la galay, waa laga shaqeeyey. Waxaa loo baahan yahay xaaladahan oo kale markay dhacaan saxaafaddu inay raadiso backgroundka arrimahan oo kale, maxaa laga soo maray. Hadda dad badan oo dhinaca farsamada oo wasaaradda waxbarashada Puntland oo Garow joogaa helaysaa processkan iyo wadahadalladan qayb ka ahaa.
Yani xafiiska imtixaanaadka haddaa la hadlaysid, kulli waa kaaga sheekeynayaan.
Nin walba mararkaan oo kale, Cabdisalaan, markaan oo kale nin walba wuxuu jecel yahay ama siyaasadiisa kuu sheegayahay.
Maya, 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 waxaa la rabaa, su-aal baa ay weydiisay, waxaa la rabaa fahamki in la gaaro, ma ogtahay? Su-aasha hadda aniga waxa ay weydiisay anigii baan fahmin ba, horta inaan kuu jawaabo la rabaa. Yacni waxaan ku idhi waa loo, maxaa loogu dayn waayaa leedahay. Anigana waxaan ku leeyahay waa laga wada shaqaynayey, waa loo daayey, timeline baa la sameeyey, waa lagu qancay xujooyinkii ahaa in deeqaha Soomaaliya loo sinaado, Puntland si ay deeqaha ula sinaatan ay Soomaalidii kale wax la qaybsato. Sanadka soo socdaa lagu heshiiyey in manhajka la mideeyo. Manhajkana waxaa loo mideynayay si loo qaado imtixaan xalaala. Imtixaan xalaalana wuxuu noqon karaa keliya in lagu galo manhaj loo siman yahay. Manhajkii loo siman yahay markii la isku raacayna, sanadka dambe manhajka lagu wada shaqeeyana imtixaan midaysan baa laga qaadi karay. Waa process ayuu ahaa lagu jiray.
Saraakiil sarsare oo Saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada, Cabdisalaan, saraakiil ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee Puntland oo saaka inta aan barnaamijka diyaarinaya aan la hadlay, waxay ii sheegeen in ujeeddada ugu weyn ee dowladda federaalku ay arrinta u diideyso ay tahay in aysan rabin nidaamka federaalka ah oo waxbarashada iyo caafimaadka iyo ay yihiin howlo dowlad goboleedyadu leeyihiin awoodooda, aysan ba ay ahayn mid dowlad dhexe u taalla, laakiin dowladda dhexe iyadoo ay rabto inay maamusho oo ay ka go'an tahay nidaam federaal inuusan shaqayn.
Ninba marka
Arrintaa ma kuu muuqata adiga?
Fiiri, in ay siyaasad ka dambeysay inuu wasiir intuu iska soo toosto uu yidhaahdo Puntland oo dhan waxbarashadeedii waan laalay oo mataqaanaa shahaadadeedii ictiraafkeedii waa joojiyey, inay siyaasadi ka dambaysa la iskuma hayo. Laakiin annaga xilkana saaran wuxuu yahay gartiska yeesheynayna noqone waxaan baaritaan inta lagu sameeyo la expose gareeyo oo banaanka loo soo saaro qasdiga iyo intentionska wasaaradda waxbarashada ee federaalka iyo dadka wasaaradda waxbarashada federaalka oo dhan ma wada khaldana. Anaa la sheekaystay dadkii
Dabcan adigu madaxtooyada waa ka tirsan, madaxtooyada Soomaaliya mar baa ka tirsanayd oo dad badan baa ka taqaana, xoogaal baa u tahay, arrimaha waa ku dhex jirtaa. Maxaa haddaa la sheekaysatay, maxaa kuu soo baxay?
Waxaa ii soo baxay intii aan kuu sheegay. Yacni farsamo yaqaanada iyo dadka wasaaradda waa laga sarreeyaa, wasiir bay leeyihiin. Waana arrinta ay iskugu soo biyo shubanayso oo ah calaamadaha dhiiri gelinaya kelitalisnimada. Waxa weeyaan wasiirkiibaa go-aan wuxuu ku gaaray wax allaali iyo wixii lagu soo jiray inuu intuu iska daayo uu isaga iyo ciddii uu la soo heshiiyey, isaga iyo allihiise, waxa ay rabaan ay sameeyaan, ama ay siyaasiyan Puntland cadaadis oga dhigaan, ama ay sida aad sheegtay federalismka oo dhan ku diidan yihiin, waxyaabaha noocaasa. Laakiin waxaysan suurtagal ku noqonayn iyaga ruuxooda. Hadda ani waxaan arkay maalin dhaweyd MOU, heshiis yani hadda ay diyaarinayaan in lagu heshiiyo. Keliya hadda waxa ay rabaan inay qaataan, yani say u badan tahay, waa policyga. Policygana waa caadi, dowladda dhexe wixii policy level ah way qaadan kartaa, laakiin dhaqangelinta iyo in wixii ay shaqeeyaan iyo howlaha maalinlaha ah waxaa iska leh dowlad goboleedyada. Yani sababta keliya oo hadda loogu baahday dastuurku waa inuusan ku dabrin. Annaga waxaa keliya aan ugu baahanay, xataa haddaan heer gaarsiisnaan lahayn, tusaale ahaan, yani ama mustaqbalka la gaaro, waxaa laga yaabaa in tartiib tartiib awooddaas oo dhan lala soo wareego, ama ay dowladda dhexe tirahdo war waxaan uma baahnin, waa too much, afarteena kalaa naga badane, waxaa naga wareejiya. Wadamo badan oo adduunka ku yaalla iskoolla private ah baa ku yaalla, ayagaa xiriiradooda taaska dadka kalala leh, qaab ay ku xisaabtamaan ayagaa leh. Waa waqti la gaari doona, lakiin annaga gaajada iyo culayska isku kaya khasbaya iyo xaqa ah scholarshipyada China iyo Romania iyo ka imaanaya, maxaa la yidhahdaa, iyo Kuwait iyo sidii loo qaybsan lahaa iyo wey hadda waxa isku kaya khasbaya. Yani saasaan annaga ruuxeena ku ogolaanay inaan awooddaas xelidno, ma garanaysaa?
Waaya.
Oo dhinaca policyga ah iyo qaybinta.
Waaya Cabdisalaan, waa dhegaystayaasha ayaan siin doonaa, laakiin hal kadibna waxaan u gudbi doonaa arrimahan kale oo iyaguna Jubbaland ka taagan oo dhanka diyaaradaha iyo wasiir xirnaa iyo waxbaa jiray, iyaguna saasoo kale u cabanayo oo le dowladda federaalka haba nala dagaalamaysa. Bal iyadana waxbaan kaa weydiin doonaa, kolley xoogaal xog badan baa ka haysaa. Laakiin inta aanan kuwa arrimaha u gelin, wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya wuxuu sheegay inuu la shiray xildhibaanada ugu muhiimsan ee ka soo jeeda dowlad goboleedka Puntland ee federaal ku jira. Xildhibaanada ugu muhiimsan marka la yidhaahdo, ma kala muhiimsan yihiin xildhibaanadu?
Maya, waa qeyb ka mida siyaasadda kala qaybinta, yani iyo kala qayb iyo xukunka ku dhisan weeye. Waa hadal siyaasadaysan, laakiin ay Puntland iyo dadka reer Puntland ay ka qaangaarsan yihiin oo aysan mataqaanaaye Tusaysa yacni daciifnimada iyo heerka garasho ka jirta meeshaas iyo bisaylka dadka reer Puntland. Yani oo haddii yani dhinaca niyad wanaagga loo soo qaatana, midhaa waa hadal ka xumaaday oo uu garan waayey, si khaldan u qoray haddii dhinaca niyad wanaag laga cabiro. Laakiin hadalkaas hadal meesha qabta ma ahayn. Xildhibaanada Puntland keliya ma ahe, xildhibaanada Soomaaliyeed oo dhan waa isku maqaam, cod bay leeyihiin. Adduunyada kale marka waxaa jira xildhibaanada waa la kala mudaa, waxaana loo kala mudaa qaab lagu xisaabiyaa jira. Tusaale ahaan waxaa la xisaabiyaa inta fadhi ay soo xaadiraan, inta biil ay golaha keenaan, inta qadiyad ay difaacaan. Yacni inta la xisaabiya waxaa la yidhahdaa, tusaale ahaan, ninkii yimid kalfadhiyadii baarlamaanka oo dhan soo xaadiray iyo ninka aanan weligiis soo xaadirin isku ahamiyad ma aha. Waa la kala mudi karaa labadaas, waxaa la kala dhihi karaa xildhibaankaasna shaqadiisa waa ka soo bax, laakiin waa inuu jiraa qaab, maogtahay? Ma aha ina adiga intaad soo toostid subaxii aad adiga keliya tiraahdid xildhibaanada ugu muhiimsan gobolkaas ayaan arkay. Ma aha adi cabir adiga aad leedahay oo aad saaran kartid ma jirto. Waxaa saari kara, waxaas badanaa waxaa sameeyey hay'ado madax banaan, waxaa sameeyey guddiga baarlamaanka dhexdiisa qaybo ka mid ah oo howlahaas u takhasusay, saxaafadoo kale, dadka reer Puntland oo kale waa samaysan karaan. Waxay oran karaan imise qof baa noo soo noqda, yaa way xildhibaanka ugu badan oo kusoo noqda Puntland oo yacni dadkiisii doortay iyo degaan doorasheedkiisii taga oo yacni ka warbixiya oo fariimaha ka qaada, waayo kan ugu badan oo cabashada dadkiisa qabtay oo fiiriya oo dowladda kala hadla ama hay'adihii iyo khuseysay kala hadla, yaa ugu badan oo yimaada, yaa biil ummadda Soomaaliyeed dan u ah ama dadka reer Puntland dan u geeya.
Waayahay, marka saasaa lagu kala Saasaa lagu kala
Saas waa lagu kala mudi karaa, waa lagu kala mudi karaa, waana la qoraa, laakiin waa inaa haysataa oo haddii lagu weydiiyo beri lagu yidhahdo war dadkan maxaa ku kala muday, waa inaa oran kartaa waxaan ku kala muday sidaan iyo sidaan iyo sidaan.
Laakiin maamulada Soomaalidu ama federaalka ama kuwa kaleba inta badan waxaa la yidhahdaa mudnaanta waxay ku kala siiyaan hadba kan madaxweynaha ama markaas cidda maamulkaasi ugu aragti dhow.
Laakiin
Marka taasna waa macquul. Waayahay, aan qaar ka mid ah dhegeystayaasha cododkooda soo duubay silo waa kuusoo noqonaya, aan bal siiyo.
Waa Cabdiqaadir Ismaaciil Maxamed oo jooga Garowe. Haddii aan ka hadlo ama aan guda galo barnaamijka Maanhadal ee maanta oo Jimco ah, horta waa barnaamijaan xiiseynaynay oo ah inaan ka hadalno. Markii aan guda galo siyaasadda, barnaamijka siyaasadeed ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland u dhexeeya, aniga fikir ahaan, fikirkayga markii aan ka hadlo ama tala ahaan aan usoo jeedinayo dowladda federaaliga ee Soomaaliya, wixii siyaasad ah oo ka dhexeeya maamulka iyo iyaga maaha in mustaqbalka dadka ama masiiriga ummadeed lagu dabaqo. Waa siyaasad guracan oo ka hor imanaysa xorriyadda iyo waxtarka ummadda Soomaaliyeed, oo aanu u aragno lugooyo loo geysanayo 5000 ardada ka badan ee Puntland oo mustaqbalkoodii mugdiga la geliyey oo niyadjabka lagu sameeyey. Uma arko anigu dowladda federaaliga inay ku saxan tahay. Waxaan u arkaa inay ku qaldan tahay barnaamijkaasi oo uu yahay mid aan marnaba aan soconayn oo ah maan guracan iyo marasajan. Marka waxaan leeyahay dadka Puntland intaas oo usoo halgamayay oo waalidka leh oo kusoo tabcay ilmahoodii in maantay shahaadadeedii iyo mustaqbalkoodii la geliyo mugdi, uma arko anigu ra'yi fiican, waana mid aan ku dhaliilsanahay oo kaga soo horjeedo dowladda Puntland iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya, oo aan leeyahay barnaamijkaasi waa mid labadaba ka dhinac maray oo ah mid aan la aqbali karin. Waxaan usoo jeedinayaa marka dowladda Soomaaliya in ay barnaamijkaasi ay joojiso oo ay siiso ardada shahaadadoodii, wixii siyaasada iyaga iyo dowladda Puntland u dhexeeyana markaasi ay iska wada arkaaneen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Maxamuud Ciise Siciid oo jooga Garoowe. Waxa weeye waa dembiga ugu xun ee bulsho laga galo, 5000 oo arday mustaqbalkoodii in lays hortaago oo weliba shaqsi is-hortaago. Waxay ahayd baarlamaanka Puntland inay dacwad ku oogaan si loo maxkamadayo, cadaaladda loo horgeeyo ninka noocaa u dhaqmay. Dowladda Puntland waa dembi bay ku leedahay, waayo waxay ahayd waxyaabaha laga heshiiyey bay ahayd. Xamar waad garanaysaan, waatay Cumar Finish iyo Suudi Yalaxow iyo u kala xirayd. Ma shahaadooyin baa laga bixin jiray? Soomaaliya inay shahaado yeelato la aqoonsan yahay, dee dowladnimadii baa keentay, waxyaabihii lagu heshiiyey bay ka mid ahay.
In maanta nin jeebka gashadahoo yidhaahdo anigaasaa doono ka yeelaya, waxa weeye kiis culus weeye. Mideeda kaleeto, dadku waa inay ku quus qaataan. Waxaa la doonayaa ardada reer Puntland intay Xamar tagaan, hoteella seexdaan, diyaarada sii raacaan, halkaas laaluush laga qaato, ay ku warwareegaan oo kun iyo abof ay kaga baxdo doolar. Waxyaabahaas oo dhan bay raadinayaan. Waxa weeye waa in go-aan adag laga qaataa oo maaragtay dib dameeto ayan u dhicin. Shaksiga noocaa sameeyeyna waa inaan lagu masaabixin xilli kasta ha qaadatee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullahi Maxamed Cali, waxaan ku suganahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ugu horeyn, shaqaalaha Daljir aad baan idiin salaamaya. Haddii aan guda galo qodobka dooda ee barnaamijka maanta oo ah caqabado ka hor yimid ama dowladda Soomaaliya oo hakiisay shahaadooyinkii dugsiga sare ee la siinayay ardayda Puntland sanadkan ka qalin jibisay, aad baan uga xumay run ahaantii in arday Soomaaliyeed oo dhibaatada wadanka ka jirtaan ognahay intaasoo san wax soo baranaya maanta ay qalqiil gasho shahaadadii dugsiga sare oo uu hami ka lahaa inuu mustaqbal gaaro oo kaasoo ku anfacayo dalka iyo sidoo kale isiga naftiisaba anfacaysa. Run ahaantii horta eedda midda ugu weyn waxaa iskale wasaaradda waxbarashada Puntland, taas oo diiday in ay gasho imtixaanka shahaadiga oo guud ahaan Soomaaliya laga qaadaya. Marka waxaan dhihi lahay in caqabado wasaarada dhexdooda ka dhexeeyaan ardayda loo soo gudbinin, mustaqbalkooda inaan la hadlaynin. Wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya waxaan ka codsanaya ardaydaas in shahaadooyinkooda la siiyo si ay mustaqbalkooda ay heer wanaagsan ay ugu gaaraan. Waa salaamayaa Radio Daljir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinuur Axmed Xuseen oo ka mid a ardaydii sanadkan ka baxday dugsiga sare ee Burtinle. Run ahaantii, haddii aan aragtidayda ka dhiibto arrintaas khilaafiga ah ee ka taagan shahaadooyinka ardada la siin lahaa Puntland, aad baan uga xumaa run ahaantii arrintaas, aad bayna noo saameysay. Ardayda Puntlandna dhibaato badan bay arrintaasi kala kulmeen. Dowladda federaalkana waxaa looga baahan yahay in ay xal keento, waayo imtixaankii markii hore ay dhahday waa la gelayaa wuxuu ahaa mid khaldan, waayo waxaa loo baahan yahay marka horeba in isku manhaj la yahay oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay macnihii hal manhaj wada leeyihiin. Markaa kadib baa imtixaan midaysan la qaadi karaa. Laakiin haddii Puntlandna manhaj gaara lagu dhigayo, dowladda federaalkana manhaj gaara dhigayso, maamul goboleedyada kalena manhaj gaara leeyihiin, dee imtixaan midaysan si loo qaado anugu ma garan karayo. Marka waa iska nasiib darro. Runtii aad bay noo taabatay arrintaas. Arday maskiina oo 12 sano wax soo baranayay oo aan dowlad taakulaysa lahayn, haddana in dhibaato kale loogu sii daro, waxaa umalanaya aanusan xaq u lahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacayga Cabdiqaadir, kasoo hadlaya ama jooga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Haddaan ka hadlo khilaafka udhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland oo ku saleysan ama khilaafka hadda laysku hayo oo ah shahaadooyinka ardayda Puntland, run ahaantii aad baan waxmaa in dhalintii soo kacaysay ama mustaqbalka dalkan ahayd in waxbarashadoodii ama iftiinkii usoo iftiimayay hadda ayuu bilowga u ahaa in khilaaf la gasho. Waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka ah, maamulka Puntland, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada Puntland iyo wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya in arrintaas laga wada hadlo si degdeg ah, si aynan khilaafkaas mugdi u gelin kumanaan ardayda Puntland ah mustaqbalkooda iyo ayahooda. Waxaan kaloo ugu baaqayaa dowladda federaalka iyo maamulka Puntland inaan la siyaasadayn arrimaha waxbarashada oo lafdhabar ah Puntland, in laga wada hadlo arrintaas, hadal lagu dhameeyo. Maanta inaysan fiicnayn inuu yimaado khilaaf ka dhex dhasha dowladda federaalka iyo Puntland oo ku saleysan mustaqbalka dhammaan ardayda Puntland. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu hadda sa muuqata khilaafkii intii badneed soo afjaray, inta hadhan la soo afjari doono. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad ayay umahadsan yihiin qaar ka mid ah dhegeystayaasha Raadiyo Daljir oo iyagoo meelo kala duwan jooga ee codadkooda noo soo duubay. Aan Cabdisalaam ku noqdo. Cabdisalaanow, shalay oo kale waxaa hadlay madaxweynaha Jubbaland oo aad u eedeeyey dowladda federaalka. Waxaan la soconay diyaaradii Kismaayo tegi jiray dowladda federaalku inay xanibtay, wasiirkii amniga ee Jubbaland uu Xamar ku xiran yahay. Arrimahaas intaana ku weydiin, iyadana bal waxbaan kaa weydiin doonaa haddaan waqti u helno. Tan ah dhanka waxbarashada ee Puntland, Dowladda Puntland lafteedu eed waa ku leedahay, soo lama dhihi karo oo iyada lafteeda waa ay siyaasadaynaysaa arrimihii waxbarashada, oo labada dhinacba waxaa la yidhahda meeshii laba maroodi ku dagaalanto caws baa ku gacangalay baan maqli jiray, shacabkii baana ku dhex baaba'aya.
Waa mahadsan tahay. Haddii ay dowladda Puntland arrintan ay eed ku leedahay, eedda ay lahaanayso waxa weeye in aysan sida hadda nin kamida dadkii, waxaan malaynayaa inuu yahay ninka Garowe joogay, Maxamed Ciise Saciid, uu sheegay inaysan dowladda Puntland yacni dabagelin arrintan salkeeda, aysan maxkamad iyo inay dembi ku oogto ay tiraahdo arrintan maxaa keenay, inaysan u dabagelin aysan yani si un yani xataa sharci yani aan rasmi ahayn xataa waxay inay ugu yaraan soo gudbiso dacwadeeda inay gabtay ayay mataqaanaa eed ku yeelanaysaa. Waayo dowladda Puntland waxaa saarnayd inay dowladda farsamo ahaan kala shaqayso, aqbasho in manhajka la mideeyo, in la dabaqo, in kadibna imtixaanaadkii la galo. Intii oo dhanna waa samaysay. In uu marka hal qof iska soo tooso subaxii oo heshiiskii farsamo ee la gaaray uu burburiyo ayay ahayd in ay ka dagaalanto dowladda Puntland oo ay tafsiir bixiso. Waxaan jeclaan lahaa hadda waxaa laga yaaba inay dhegeysanayaan dad badan oo wasaaradda waxbarashada ka tirsan oo farsamo ahaan arrintan kasoo shaqaynayay oo ka markhaati kici kara. Tusaale ahaan khaladaadka aan galnay waxaa ka mid ah oo dadka reer Puntland ay galeen in aysan dadkoodii beenta loo sheegay oo loo masawiray inay dowlad diid yihiin oo ay qarannimada diidayaan, oo aan in badan bulshada yani baraha bulshada ka arkayay, inaysan intay soo baxaan u sharxin oo aysan yani raadiyayaasha iyo telefishinada intay soo fadhiistaan aysan dhihin war sidan bay wax u dhaceene, halkaan baan marnay, intaan baan dhiibnay,
oo aan sharaxaad la siinin dadkii sharaxaad la siinin, dowladda federaalkuna ay u isticmaalayso in reer Puntland laga dhigayo inay iyagu qarandubis yihiin oo aysan dowladnimadii rabin.
Dad yani oo markaasna dhalinyaro Soomaaliyeed oo niyad jabsan oo wakti adag maraya oo yani in moralkooda iyo dareenkooda iyo emotionskooda lagu xado waxyaabo beena, iyo sababtoo ah waxaysan xogtii ka helin dowladoodii iyo hay-adihii waxaan khuseeyey, taas ayay aad ku yeelanayaan. Laakiin in shahaadooyinka la mideeyo, ardayda mustaqbalkooda laga shaqeeyo oo dowladnimada Soomaaliya la mideeyo, dadka reer Puntland lagumana eedi karo. Haddii ay cidi kharash ku bixiseen, kharashka ugu badan taariikh bay leedahay, dadka reer Puntland baa ku bixiyey.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Arrimaha Jubbaland haddaan iyagana wax kaa weydiiyo, shalay madaxweynaha Jubbaland baa hadlay, Axmed Madoobe. Wuxuu eedeyn aad u ballaaran u jeediyey dowladda federaalka oo uu sheegay in laga dhabqiyey doorashadiisii xitaa, oo dad badan dowladda federaalku ay 20 madaxweyne ay maaragtay ku dhinac samaysay, hawadii laga xidhay iyo diyaaradihii, wasiirka amniga la haysto. Arrimahaas kulligood ma eed muuqato dowladda federaalku leedahayba, mise dad adigu aad ka mid tahay wixii xun baxaa waalo idinku mar walba dowladda federaalka unbaa eedanaysaan?
Eeg, hal waa faham buuxa in laga yeesho. Soomaaliya waxa ay ku jirtaa marxalad la yidhaahdo dib u dhiska dowladnimada. Macnaha hadalka waxaa kaaga soo baxay state building baa la yidhahdaa. Waa process la maro markii ay dowladaha ku dhacaan burburka. Dib u dhiska dowladnimada macnaha kaaga soo baxaya waxa weeye hal shay: dowlad ma jirto. Yacni qarannimo la ictiraafsan yahay waa leedahay, laakiin calaamadihii dowladnimo iyo awooddii dowladnimo ma lihine. Haddaan wada hadlaynaa oo dhisanaynaa. Waxa ugu muhiimsan oo lagu dhisayo na waa dastuur. Wadahadallada socda iyo dib u heshiisiinta siyaasadeed oo lagu jirana macnaha ugu dambeeya oo yeelan doonaan waa dastuur. Sabab dib u heshiisiin marka waxaa la yidhahdaa dastuur. Waxaan ku jirnay 12 dhowr iyo tobanki sano lasoo dhaafay, ilaa Carta kasoo bilow, sidii looga heshiin lahaa wixii dhacay dibna loogu noqdeen, kadibna waxaasoo dhan lagu qoro documenti la yidhaahdo dastuur. Processkaas iyadoo lagu jiro dhexda ayaa waxaa noo yimid 2017-kii dowlad u fakeraysa ama in ay guulaysatay oo yani hadda tusaale ahaan Africa dowladaha intay dagaalka galeen halka qof ama halka koox guulaystay waxaa kamid ah Ethiopia oo Meles Zenawi uu ku guulaystay, waxaa kamid ah Uganda oo Yoweri Museveni ku guulaystay, waxaa kamid ah Rwanda oo Paul Kagame uu ku guulaystay. Marka haddii uu qof guulaysto, Waa mid ka mid a problemyada adduunka soo mara dagaalada sokeeye waxa lagu xaliyo. Qof baa guuleysanaya, qofkaasaa taariikhda qodaya, ama kuu fiicnaado sida Paul Kagame ama ha kuu xumaado. Yacni waa Ilaahay bay ku xiran tahay qofka kugu soo aada ee nasiibka ummadaas ay leedahay. Kan kale waxa weeyaan waa la heshiiyaa, heshiiskaas mudduu qaataa. Marka problemka dowladda federaalka hadda ay la timid Villa Soomaaliya waxa weeye, waxaa yimid rag niyadda ka guulaystay oo dhinacna aanan sidii raggaas hadda aan sheegay aanan dowladnimadii dhan gacanta ku qabanayn oo aan horey loo soconayn, ciddii doonta ha cil qabtee, dhinaca kalena burburinaya wax kasta oo tartiib tartiib loo soo dhisayay oo ummad isku barbar dhacday ay samayn lahaayeen. Madaxweyne Axmed Madoobe wixii uu shalay ka hadlay waxa weeye processkii aanu ku heshiinaynay oon dastuur kama dambaysi aan ku qoranaynay ayay nimanka Villa Soomaaliya jooga kusoo dhexdhaceen oo ay la yimaadeen arrintii aad ku bilowday dooda oo ahayd kalitalisnimo, oo ah in ay hawadii xirtaan oo ay go'aan ka gaarto keligeed. Yani arrin fudud maaha, waa arrin aan ka culays yarayn yani in mustaqbal dhalinyarada ardayda la joojiyo. Cidna kalama hadlin, baarlamaan maysan marin, maxkamad umaysan tegin, go'aan waxay kusoo gaartay in lagu ciqaabo in hawadii laga xirto. Lamber labo, nin ay heshiis ayada la gashay, ma aqaan siyaasaddaas dadka ilaa heerkay la socdaan. Arrintan waa markii labaad ay soo noqonayso. Hadda kahor waxay ku dhacday Mukhtaar Robow ninka la yidhahdo, ayadaa Mukhtaar Robow ka dhigtay yacni nin ka soo baxay argagixiso, ayay arrimihii dalka gacanta u gelisay, dhiig inuu bixiyo, inuu hadlo, inay buunbuuniso, sababtoo ah ayadaa dan kale oo arkaysay inay Baydhabo geyso ay ku tartanto. Sidaas si lamid ah ayay ninkan haddiiba eed loo haystay, ayadaa la heshiisay, ayadaa keentay, ayadaa sida uu madaxweynaha shalay sheegay dembigii loo haystay ka tirtirtay oy dowladdu haysatay oo tiri waa caadi. Wixii ay ka rabtay marka ma ahayn yani waayadii hore dad badan oo dalka la cafiyaa jira.
Laakiin hadalkii Axmed Madoobe waxaa ku jirtay, Cabdisalaanow.
Waxaa loo cafin jiray maslaxad qaran. Ikaadi. Ikaadi Tolman, ikaadi, wax yaraan dhameeyo. Waxaan dadka waa la cafin jiray, waxaa loo cafin jiray maslaxadda qarankaa gelaysa. Keliya maaha in la cafiye, dad criminalis oo gacmaha dhiig ku leh ayaa xilal loo dhiibi jiray. Laakiin arrin sanka la iska geliyey ma ahee, inta la heshiiyaa xal halkaas la dhaafsiin waayey, waayo maslaxaddii dalkaa gashay. Markaasaa inta dastuurka laga boodaa waxaa la geli jiray heshiisyo siyaasadeed, waa la gartay. Laakiin in dana gaar ah oo ku cabiran doorasho mucayan ah oo kuu samaynaysa xildhibaano kuusoo qori doona xildhibaanada 2021-ka doorashada codka bixin doona, in yacni rag inta loo cafiyo markii wixii laga arko inay halis ku yihiin ama aysan deliver garayn karinna, in yacni laga dhigo dad dembiye waaweyn galay oo yani la yidhaahdo okay waa dembiilayaal oo haddana la xiro, waxay kutusaysaa waa calaamad kale oo kelitalisnimo oo ay ku cabirayaan maslaxadda dalka, ayaga visionkooda iyo aragtidooda dhow ay ka leeyihiin sidee kusii joogi kartaa xukunka. Waana mar kale calaamad kelitalisnimo oo
Waaya, inta badan inta badan Cabdisalaanow, inta badan marka siyaasad la isku qabto waxaa la dhahaa gabay hore baa jiray oo rag colloobay cay iyo afxumo waa camaladoodii. Shalay Axmed Madoobe wuxuu yidhi qaar badan oo siyaasiyiinta ka mid ah dowladda federaalka waxay ku tiri Axmed Madoobe ama waa xiraynaa sidii Mukhtaar Robow ama lacag baan siinaynaa oo meelahaas u masaafurinaynaa. Taasi ma eed baa iyo rag iska dhicin mise waa wax suuragal ah adiga aragtidaada?
Horta waxyaaba qaarkood yani wixii anaga waxa aan arki karno oo aan u jeedno ayaa naga badan in aan muujino doodeenna, inaan u helno mataqaanaa kaabayaal wixii yacni eedo oo banaanka ka socda oo wax noocaasa iska da. Laakiin laba tusaalaan ku siinaya hadda, laba state baa horey loo soo burburiyey, labada stateba
In la burburiyey Cabdisalaan, dowladdu waa dhisaynaa bay leedahay, adna waa la burburiyey baad leedahay.
Adi in firi meesha la yiraahdo South West, adiga waxaa tahay weriye, ayaad weliba madax u tahay, waa aragtaa wixii Baydhabo ka dhacay. Adigu haddii ay state building ahaayeen iyo haddii ay state burburin ahaayeen adaa ii sheegi doonaa. Wixii ka dhacay Galmudug oo yani Xaaf iyo dowladdii dhisneyd lagu sameeyeyna adaa ii sheegi doona. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan kuu sheego labadaas madaxweyneba.
Anigu su-aalaan ku weydiinayaa wariyaan ahay, su-aalaha kama jawaabe.
Waxa u eg waxa hadda madaxweyne Axmed Madoobe uu ka dacwoonaya ayaa ka dhacay, oo ah Nin yahow iska tag, haddii kale waa ku weeraraynaa oo waxaan kugu weeraraynaa ciidamo shisheeye. Waa wax fakti ah oo halkaas yaalla oo la og yahay, oo mid kasta markuu duruufihii aqbalay uu yidhi intii dagaal iyo buuqi wixii dhici lahaa, uu qof kasta golden parachute waxa la yidhahdo uu ku booday oo wixii lacag la siiyana meesha ku qaatay uu ka tegey.
Marka lacag in la baxshay iyo in la isxirayba waa usoo joognay baad leedahay, oo wax hadda intaasaaba inagu filan miyaad leedahay?
Waa usoo dhacday marka.
Waayahay, Cabdisalaam, aad baa umahadsanta. Waa kuu soo noqonaya marka aan dhegeystayaasha qaybtooda oo Facebook qoraallo noogu soo qoray intii barnaamij socday. Maxamed Cabdi Ibraahim baa.
Mahadsanid Tolman. Ee dhegeystayaasha mawduucan ee barnaamijka Maanhadale maanta ee fikrado kala duwan ayay kasoo kala bixiyeen. Haddii aan ku hormaro dhegeystaha la yidhaahdo garyaqaan Cabdibaasid Maxamuud Cumar, waxa uu leeyahay: waxaan ku suganahay Boosaaso. Ugu horeyntii waxaan u mahadcelinayaa xildhibaanada laga soo doortay Puntland oo dadaal dheeraada ku bixinaya in loo fasaxo ardayda shahaadada dowladda dhexe. Xaq waxay u leedahay in ay qaado imtixaan mideysan, ciddii diidana ay isku filnaadaan. Marka xigta, nidaamka federaalka inay ilaaliso dowladda dhexe ayaan u arkaa, sababtoo ah imtixaanka ay mideynayso ayaa caddeyn u ah. Tan kale, Puntland qalad weyn ayay ku leedahay arrintan, sababtoo ah waxay diiday in la mideeyo imtixaanka shahaadiga, kamana fiirsan, ayuu leeyahay. Mahadsanid Radio Daljir. Dhegeyste kale oo ku sugan magaalada Muqdisho oo la yidhaahdo Xuseen Maxamed Guleed waxa uu leeyahay: dowladda federaalka Soomaaliya waxay xaq buuxda u leedahay in ardayda Puntland u diido shahaadooyinka, waxaana waajib ah in la simo xuquuqda ardayda Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Maamulka Puntlandna kama sareeyo, ayuu yidhi, maamulada kale ee dalka ka jira. Halka xaq ahna waa in ardayda Puntland dib ay u galaan imtixaanka qaran iyo weliba in sida maamulka isaga weynaysiinayay imtixaanka qaranka uu uga weynaado shahaadada qaran. Waxaana layaab ama kaag ah in maamul ku faanaya tayo iyo tacliin sare uu ku dhiiran waayo ardaydooda in imtixaan qaran ay galaan. Taasina waxay muujinaysaa, ayuu leeyahay, tayoxumada jirta oo maamulka uu ka dharagsan yahay, ayuu leeyahay dhegeystahaasi aragtidiisa. Dhegeyste kale oo la yidhaahdo Cabdinuur Axmed oo jooga Burtinle waxa uu leeyahay: run ahaantii anigu waxaan ka mid ahay ardayda sanadkan dugsiga sare ka baxay, arrintaasna aad ayay noo saameysay. Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqi lahaa inaysan dhibaateyn ardayda reer Puntland, waayo arday masaakiin ah oo 12 sano wax soo baranaya oo aan dowlad waxbarashada ka bixin lahayn in dhibaato kale loogu sii daro xaq uma lahan, ayuu leeyahay dhegeystahaasi. Doctor Cabdalla Ismaaciil waxa uu leeyahay: Muqdisho mar walba ardaygu waa miskiin, mana qabo in dowladdu ay ka argudato Puntland. Waxaa tusaale ugu filan, ayuu leeyahay, maanta meesha ay joogto oo ah inaysan waxba noqon karin dowladda dhexe la-aanteed. Soo wax kastoo federal level ah waa inay ku ixtiraamtaa dowladda dhexe, dowladda dhexena waa inay Puntland u aqoonsataa cunugeedii oo qaldamay, aysan ku dayin mid ay aragto ee tabarteeda, ayuu leeyahay dhegeystahaasi. Dhegeyste kale oo la yihahdo Maxamuud Saciid Shandey waxa uu leeyahay: qaladka ugu weyn waxaa mas-uuliyaddiisa qaadaya maamulka Puntland, iyagaana sababteeda lahaa in kumanaan kun arday ah mustaqbalkooda mugdi la geliyo, waayo waxay diideen oo weliba si cad oo jeesjeesa imtixaanka dowladda dhexe. Marka maadaama ay isugu haystaan dowlad caalami ah oo ka madax bannaan dowladda, wax walba iyadoo xor iyo awoodba u leedahay inay fuliso, ayuu leeyahay. Cabdixakiin Xayir waxa uu leeyahay: waxaan kusugnahay Garowe, fadlan iska saxa, ayuu leeyahay. Ma jirto mustaqbal arday oo mugdi la geliyay. Dowladda dhexena waxay tiri maamulka Puntland ha galo imtixaanka si aan u cadeyno ardayga Puntland jooga inuu dhameeyey dugsiga sare, waana laisku afgaran waayey. Tan kale ayaa yaa markii horeba isla qaatay, ayuu leeyahay, nidaamka federalismka dhegeystahaasi. Dhegeystayaasha waxaa sidoo kale ka mid ah dhegeyste kale oo la yiraha Saciid Muuse Salaad Furay oo leh: waxaan ku sugannahay magaalada Jalam. Haddaan wax yar ka iraado barnaamijka Maanhadal, horta marka koowaad Soomaalidu waxay ku mahmaadaa hasha iyadaa geela cunaysa iyadaana cabaadaysa. Puntland ha iska dayso, ayuu leeyahay, haddaysan bixin karin shahaado lagu aadi karo wadan walba, ma ahan inay ku dhahaan ardayga 12 sano wax soo baranaya sameyso shahaado federaal ah. Taasina waxaa u arkaa, ayuu leeyahay, mid niyijab ku ah ee ardayga ee reer Puntland. Abshir Maxamed oo jooga ee Hargeysana waxa uu leeyahay: afkiina iyo dhegihiina ha is maqlaan reer Puntland. Marka imtixaanaadka marka la qaadayo waxaa tihiin dowlad madax bannaan oo isku filan, marka shahaadada loo baahdana waxaa tihiin maamul federaal ah miya? Anagoo reer Somaliland ah 30 sano madax banaani sheeganaynay ayaa hadda Ku khasbanaanay, ayuu leeyahay, inaan isdejinno. Idinkoo awalba maamul goboleed ee sheegtay, maxaad u diideysaan, ayuu leeyahay, in imtixaankaasi la wada galo? Ugu dambeyn, dhegeystaha la yidhaahdo Cadnaan Maxamed Axmed oo isna ku sugan Boosaaso waxa uu leeyahay dowladda federaalka xaq uma laha inay is-hortaagto shahaadooyinka ardayda, waana mid ay taageero badan ay ku luminayso, waana nasiib darro in dowladii la rabay inay waxbarashada ardayda kor u qaado in mustaqbalkooda ardaydu ay mugdi gelisaa.
Waayahay, Maxamuud Cabdi Ibraahim aad buu mahadsan yahay oo inoo soo koobaya qaar badan oo ka mid a ee dhegeystayaasha Radio Daljir oo Facebooka aragtidooda nagu soo qoray, maadaama aan barnaamijka ogeysiiskiisii aan ku daabacnay barta Facebook. Cabdisalaan aan ku noqdo. Cabdisalaan ow, dhegeystayaasha laftooda weli waa siin doonaa, laakiin waxaa moodaa hadda dhegeystayaashan Facebooka kusoo qoray aragtidooda intooda badan inay Puntland khaladka saarayaan. Marka khaladka dadka badan sheegayaan, adigu in yarna kuma muuqda miyaa, oo aan ka ahayn dowladda federaalka maxaa loo dacweyn waaye?
Maya, khalad weyn baa meesha ku jira. Khaladka weyn oo meesha ku jira waxay tahay waxaa gabay dadkan hadda kulligood. Qofka marka uu sameynayo go'aan wuxuu ku base gareeyaa xogta uu hayo. Marka aad fiirisid hadda dadkan hadlay ee u badan inay kulli dowladda federaalka ay taageereen oo ay ka hor yimaadeen positionka ay Puntland ka qaadatay arrintaas, waxay muujinaysaa ay ku base garaynayaan xogta inta ay hayaan. Yacni waxaa ujeedaa halkan ama dowladda Puntland ama saxaafadda Puntland kay doonta ha ahaatee in ay gabeen in ay dadkoodii u sheegaan meesha la isla soo maray iyo halka waxaa meesha waxaa la marayay. Marka waxaan ku talin lahaa wasaaradda waxbarashada Puntland iyo khubaradeeda in ay ka shaqeeyaan barnaamijyo dadka ay ku wacyigelinayaan, yani arrintan meesha ay kasoo bilaabatay, meesha ay ku dhamaatay. Waxaan kaloo saxaafadda Puntland ku wacyigelinayaa in ay waraysato wasiirkii hore ee waxbarashada, wasiir Cabdiraxmaan ee dowladda federaalka, inay waraysato wasaaradda waxbarashada Puntland. Waxaan ka rajeynayaa inay raadiyaan farsamo yaqaanadii Xamar iyo Garoowa ku geli jiray, yacni shirarka joogtada ah ee arrintan looga shaqeynayo. Dadka hadda hadla iyo annaga kulligan isku dhinac waxaan wadnaa, dhinacaasoo ah kulli in la mideeyo manhajka si imtixaan
Inta badan mas-uuliyiinta Puntland, xitaa wasiir warfaafinta ku daro, waa ka cararaan miidiyaha. Ma aqaan, mushaar buu fiirsanayaa. Marka taasna inaad u sheegtid waa kolley hadday ku maqlayaan, annagoo ka quusanaya. Waayahay Cabdisalaan, aad baa umahadsantaha, khadka igu jir.
Idinkana kaalintaas ka qaata, ilaa wa ilaa raadiya dadkii yani relevantiga, dadkii yani gacanta ku haya arrintan raadiya, warbixin ka soo saara. Waxaa la yidhahdaa fact checking, xaqiiqa raadin baa la yidhahdaa. Waa muhiim dadka in loo sheego xaqooda, yani waxa runta ah oo yani si ay go'aan saxa u qaataan. Waxaan hubaa ragga hadda hadlay oo dhan halkan ka hadlay, marka ay helaan xogta rasmiga arrintan ku samaysan, in ay go'aanada ay qaateen ay bedeli doonaan. Laakiin haddii aan loo sheegin, inta ay haystaan bay ku go'aan gaarayaan, waana kuwana khaldana.
Waayahay, aad baa umahadsantahay. Gabagabada intaana ku siinin, aan dhowr qof oo Facebooka maahane WhatsAppka ee cododkooda noogu soo duubay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, amaa bacd. Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Caafi. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada aqoon-yahaniinta ah ee ku nool magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Ugu horeyn waxaan salaan iyo mahad celin u sameynayaa guud ahaan madaxda iyo shaqaalaha Raadiyo Daljir iyo barnaamijkan daadihiyaashiisa Maan Hadal. Haddii aan maanta aan fikirkeyga kasoo jeediyo ra'yiga maanta lagaga hadlayo barnaamijkan ee ah dowladda federaalku ma xaq miyay u leedahay in dhalinyarada aqoon-yahaniinta ah ee Soomaaliyeed ay iftiinkooda ka hor istaagto? Dowladda federaalku ma lays oran karaa federaalkii sistamkiisa kuma dhaqmayso, iyo ma dowladda Puntland ayaa khaldan sistamka dowladnimo mise dowladeena federaaliga? Haddaan ku horeeyo dhalinyarada Soomaaliyeed iftiinkooda iyo in ay dowladdu hor istaagto, runtii wax wanaagsan ma aha. Guud ahaan dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed uma fiicna. Dhalinyaradan aqoon-yahaniinta ah ee maanta secondaryada ka baxaysa ama jaamacadaha bilaabaysaba Waa dhalinyaradii berrito mustaqbalka ee wadanka la wareegi lahayd, waa dhalinyarada mustaqbalka maanta ee wadanka waxaa la yidhaahdo wax ka qaban lahayd meesha uu marayo. Ee dalba dalka uu dhalinyaradiisu ka aqoon badan tahayna markiiba waxay ka sameysaa horumar ayuu ka sameeyaa, development. Runtii wax aada u wanaagsan arintaasi ma aha. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqayaa, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, arinta wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo dowladda Puntland ee wasaaradeeda conflictiga jira ee arrimahan looga hor istaagayo dhalinyarada aqoon-yahaniinta ah ee Soomaaliyeed in wax laga qabto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka iyo raadiyo Daljir iyo dhegeystayaasha dhammaantood waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan usoo noqdo oo magacayga aan sheego, magacaygu Cabdiqaadir Maxamuud Cali oo kasoo hadlaya degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Fikirkayga haddii aan ka dhiibtay barnaamijka maanta dooda ku jira ee ah in ardaydii reer Puntland ee dugsiga sare dhamaystay sanadkan ha dhameeyaan ama ardaydii horey u dhamaystay aan weli shahaadooyin ka qaadan ha ahaadaane ee loo diiday shahaadooyinkii dugsiga sare ee dowladda federaalka, runtii waa arrin aada iyo aad iyo aada looga xumaado. Culayska ay keentay ardayda ku keentay iyo waalidiintana waxaa dareemi karaa qofkii qof walaalkiisa ama asxaabtiisa ama faamilkiisa u xaniban yahay baashaas daraaddeed, ha ahaado qof deeq waxbarasho dalka dibadiisa u aadi lahaa ama ha ahaado qof isagoo iskiisa u tegi lahaa oo si uu aqoon uga soo kororsado wadamada ah ee shisheeye u bixi lahaa. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda Puntland ruuxeedu eed weyn bay ku leedahay arrintaas. Eedda ugu weynse waxaa iskale dowladdii federaalka oo cunaqabatay intaas iyadoo kusoo rogtay shahaadooyinka ardayda la siin lahaa. Waxaan dhihi lahaa dowladda Puntland waa inay miiska wadahadalka u tagtaa sida ay xaqooda ugu soo dhicin lahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Cabdi Abshir Ibraahim Cabdi Muqne, ku sugan caasimada Puntland ee Garowe. Radio Daljir, aad baad mahadsantihiin faa'iidada ummadda u haysaan iyo barnaamijyada faa'iidada leh aad soo bandhigaysaan, waa ku mahadsantihiin. Allah idiin siyaadiyo. Barnaamijka laga hadlayo haddii aan ra'yigay ka dhiibto, dowladda Soomaaliya kuma ay qaldana inay hakiso federaalka iyo wixii la halmaama xiriir lama laha, liannahu si loola shaqeeyo lama garanayo. Qoladan Puntlandta ah iyo wasiiradan waxbarashada waxa aada caado ugu noqotay xiriirkaanu jaray, waana wareeriyeen, waxbaa naga maqan, waxbaa naga dhiman, waa xanaaqnay, inay joogto war ugu noqoto. Marka aniga waxay ila tahay qoladan Puntlandta ayaa khaladka iskaleh si.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Daljir Media sida aad dadka ra'yigooda u weydiisaan. Haddaan gudagalo arrinkan ardayda shahaadooyinkooda iyo isqabqabsiga dowladda dhexe iyo Puntland, anu waxaan u arkaa dowladda dhexe arday Soomaali ah shahaadadiisa iyo waxbarashadiisa meel kasta uu Soomaaliya kaga sugan yahay inaysan mugdi gelinayn, muranna gelinayn. Laakiin cidda meesha ku jirta oo ardada markii siyaasadaha iyo arrimaha federaalka iyo dowladda ay isku qabtaan ama isku maandhaafaan, ardada dhabarkooda ku dhuumanaysaa waa Puntland, sababtoo ah dowladda dhexe waddanka iyadaa dowlad u ah. Puntlandna ma ahan dowlad gooni ah oo ka go-an. Haddii Puntland noqon lahayd gooni taag u taagnaan lahayd, waxay odhan lahayd waqti gooniya, shahaado gooniya, awood gooniya Bay sheegan lahayd, laakiin waxaad moodaa Puntland inay iska dhex gashay arrimihii siyaasadda iyo arrimihii ijtimaacigahaa ee waxbarashada. Wax kasta oo dowladda Soomaaliya ay soo jeedisana iyo nidaam kale kasta oo ay keentana, Puntland baa waxay isku dayeysaa inay hor istaagto. Wiilka Soomaaliga ah ee reer Puntland ee hooyadii iyo aabbihii kusoo tabceen oo intaas waxbarashada wuxuu u baahan yahay, hadduu dal u baxayo kale, arday inuu noqdo shahaadadiisu ay shahaado dowlad ka timid ay tahay oo shaabadii dowladda leh, oo safaaradaha caalamka markii loo baxo safaarad Puntland leedahay ma jirto, laakiin waxaa adduunku yaqaana safaaradaha Soomaaliya shahaadada loo geynayo markii wax kaa xirmaan, halkaas aad jaamacadaha iyo wax walba lagu geli karo. Marka dhibka ugu weyn oo ardayda caqabada ku ah waa maamulka Puntland wey oo kala garan waayey siyaasadii iyo waxbarashadii. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan oran lahaa taladayda markaan sii raaciyo, war dadka iyo caruurta iskuuladooda iyo shahaadadooda yaan lagu gaban oo gabaad laga dhigan. Dowladda federaalka wixii maamulka kala dhexeeya si kale ha u maareeyo, laakiin ardaydaas yaan la siyaasadeen oo lagu gaban. Dowladda Soomaaliyana meel kastoo Soomaaliya qofka Soomaaliga kaga sugan waa isku mid, shahaadadiisuna waa isugu mid, diyaar bayna ula tahay inay u shaqayso. Madaxda Soomaaliyana u maleen maayo madax arday shahaadadii Puntland buu ka yimid iyo xagguu ka yimid midna inay ku daadufeynayso, laakiin waxa meesha ku jira waa siyaasad xumada Puntland iyo madaxda Puntland oo ardaydii ku dhabarkooda ku dhuumanaysa. Aad baa umahadsan.
Waayahay, aad bay u mahadsan yihiin dhegeystayaasha Radio Daljir oo aragtidooda sidaa quruxda badan usoo gudbiyey. Cabdisalaan oo dhegeystaha ugu dambeeyey sheegaya leh maamulka Puntland ardayda gadaashooda ku dhuumanaya oo ula jeedo wax la yidhaahdo wixii ay dowladda federaalka isku hayeen buu siyaasadeeyey laftiisu, oo wuxuu rabaa inuu iska horkeeno ardaydii iyo dowladdii federaalka. Taas ma kuu muuqataa?
Siyaasadeynta qaababka tiro badan bay u socotaa. Dadka ruuxooda dalka yani kuma ahan Chinese oo xaaladda waa la socdaan. Qaar badan baa yani ruuxooda midhaa dowladda Puntland ku siyaasadeynaya mawduuca, laakiin hadda taas aniga qorsheyga maaha. Hadda markaa dhegeysa dadkao dhan, saddex arrimood ayaan anigu oran lahaa. Waxaa ila tahay waa gabagabadii barnaamijka.
Waa gabagabadii. Mid baan kuugu darayaa, laakiin anoo gabagabada ku siinaya, maamulka Puntland waxaa la yidhaahdaa wuxuu inta badan dowladda federaalka ku haystaa maamulka daadaji, laakiin maamulka Puntland laftiisu maamulka ma daadajiyo, oo wuxuu rabaa wax walba inuu Garowga ka xukumo, oo degmooyinkii iyo magaalooyinkii fogfogaa inay ismaamulaan uma ogola. Marka waxaadan adba ogolayn, see cid kale ugu khasbaysaa oo bulshadu kaaga dhegaysanaysaa? Soo taa ma ahayn laftiis inuu maamulka Puntland ku dhaqmo si loo rumaysto oo waxa uu sheegayo?
Shaksiyan arrintaas waan usoo taagnaa markii ay Puntland 4.5 ay diidanayd oo aan gorgortanka Garowe u joognay annagoo dowladda federaalka ah. Markii beesha caalamka o dhan ay iskugu timid, su-aashii markii laga furfuri waayey madaxweyne Gaas waxay ahayd in la yidhi: "Warniyahow, idinkaaba isku xaafad ahoo kooban, 20 sano inaad ku qaadatay inaad mataqaanaaye aada doorashooyin iyo one hor samaysaane, maxaa Soomaaliya oo mucaqad ah oo dhib badan oo la kala taagan yahay noogu khasbaysaa inaan ka keenno?" Runtii arrintaas su-aal qabanaysa oo Puntland markaas la imaanaysa weeye. Yeelkeeda hadda maamul cusub baa jooga, afhayeenadoodaa ka jawaabi kara yani waxyaaba tiro badan, laakiin inta aan ogahay haddaan sheego waxa weeye waa
Israacsana, israacsana oo gabagabee, Cabdisalaanow, israacsana oo gabagabee, waqtigaa dhammaaday.
Waaya, oo guddigii doorashada sameeyey. Waxaan rajeynayaa guddigan doorasho hadda walaal Guuleed uu madaxda ka yahay in uu ka jawaabi doono iyo siyaasadda madaxweyne Deni inay ka jawaabi doonaan dareenkaas tirada badan oo daadejinta maamulka ah iyo inay iyaga tusaale u noqdaan dadka inta kale inta aysan dadka sanka ka turin. Saddex arrimood baan kusoo gabagabeynaya. Marka koowaad horta waa si aan hore u sheegay oo ah ama wasaaradaha ha ahaatay arrimaha khuseeyaan sida hadda arrinta waxbarashada oo kale, ama dowladda guud ee Puntland ha ahaatay, horta waa inay dadkooda wacyigeliyaan. Taas waa qodob weeye. Haddii kale dadka dhagahooda looga hormarayaa, waana ujeedaa waxa macnaheeda ka soo baxaya. Tan labaad, dadka reer Puntland dabiiciyan waa dad wadaniyiin ah.
Marka in Puntland ayadaa federaalka yani keentay oo yani hormuud ka ahayd, waxaana waa process soconaya, hal teram iyo laba teram lagu gaari mayo. Marka Puntland waa ay ku khasban tahay halkii ay ka doorbidi lahayd xiriirkan goosanay in maalin kasta shir meel la isugu tago. Hadda ka horna waa dhowr jeer baan ku celceliyey, Radio Daljir waraysi iga qaaday, waa inaysan marna imaan xiriirkan goosanay. Waa in Garowa lagu fashilaa oo Xamar lagu fashilaa oo Dhuusamareeb lagu fashilaa oo Kismaayo lagu fashilaa si Jowhar loogu heshiiyey marka dambe. Saasayna ahaan jirtay. Marka arrintan ah dadka reer Puntland ayagoo oon dadkoodiina wacyi gelin, hadda qofka Somaliland oo kale ah kulligood markii arrinta qadiyadda Somaliland laiskugu yimaadiyo goorogosadka, kulligood dowladooda u daba taagan yihiin, waayo dadkii baa la wacyigeliyaa. Saasaa loo dadka Puntland oo siyaasadooda koowaad ay federalismka tahay, dhaqan ahaana dowladoodii kama arkaan inay daadejinayso federalismkii. Wacyigelinna intay idaacadaha iyo dadka jaamacadaha yimaadaan dadkoodii ku wacyigelin mayaan oo waxa socda u sheegi mayaan. Haddana si dadkii oo dhan ay daba socdaan bay maalin kasta mawaaqif ad adag oo aysan dadka localka aysan fahmi karin qaadanayaan, sida xiriirkan goosan. Marka waxay noqonaysaa riyo kale noqonaysaa. Marka waxaa la rabaa haddii aan mowqifkan federalismka uu dhab naga yahay inaan difaacno, waa inaan dabaqnaa kow oo hadda arrintan Guuleed guddigiisa oo doorashooyinka waa tallaabo fiican, tallaabooyin kaloo tiro badanna waa laga rabaa oo mashaariicdii wax kasta in la daadajiyo, wacyigelinta dadkana waa laga rabaa inay la yimaadaan. Tan saddexaad dadweynaha u sheegaya, waxaan u sheegayaa waktiga adag oo maanta la marayo oo yacni niyad xumada dadka u muujinaya oo burburkii dalkeena aan ka dhaxalnay, ma ahan inuu u macaaneeyo dhibaatadii waxaan keentay ee ahayd kalitalisnimada. Waxaa la yidhahdaa Stockholm syndrome, in aad yacni ay waktiga kugu adkaado oo habeenka kugu madoobaado, yacni ma aha inay kaa niyad jabiso meesha u socotid, waa inay kugu sii dhiirigelisaa in uu xalkii soo dhow yahay. Habeenku wuxuu ugu madow yahay marka uu subaxa soo dhow yahay. Laakiin haddii xataa aysan taas kugu dhiirigelinayn, ugu yaraan waa inaysan ku macaaneyn culayskii iyo dhibkii iyo cadaabkii aad ka soo dhaxashay waxa maanta jooga inaad timid. Waa damiir xumo, waa dadnimo xumo, iyadana waa mas'uuliyad kale oo dadka yacni aqoon-yahanka dadka reer Puntland iyo dowladdaba ka saaran inay dadka u sheegaan taariikhdii waxaan laga soo maray, si aysan dadka macnaha yaryarka oo hadda 70, yani 70% ummadda oo wixii lasoo maray aan ogeyn ay ugu macaanaadaan yani in wixii shalay lagu noqdo oo ah kali.
Waaya, waqtigaa dhamaaday. Cabdisalaan, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Akhyaarey, barnaamijkii Maanhadal ee Raadiyo Daljir toddobaadkan waa naga intaas. Waxaa marti igu ahaa Cabdisalaan Maxamuud Jaamac Salwe oo ah siyaasi falanqeeya siyaasadda, xilal kala duwanna soo qabtay, dhowaanna isu sharaxay madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Sidoo kale dadweynaha ayaa barnaamijka nagala qaybgalayay. Stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso ayuu si toosa idinka imaanayay. Dhammaan FM-yada Raadiyo Daljir ee dalka iyo baraha bulshada ee Raadiyo Daljir iyo bogga internetka ayaad nagala socoteen. Anigoo Tolmaan ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Waxaa isku soo dubariday Maxamuud Cabdi Ibraahin iyo Cabdiraxmaan Yemani, waxaana farsamaynayay Cabdiraxmaan Xudayfi. Ee akhyaarey, intaan barnaamijkan lamida ku kulmayna toddobaadka dambe, waa Tolmaan oo idin leh nabaday.
Haddaynan isdaynayn miyuu reer.